Adigana maanta aamus bay ku leeyihiin. Runtaan kuu sheegayaaye, aarso, everythingna soo quf, baroortu ha badato. Meeshaan wax la kala reebayo ma jirto, ma fahantay? Naagahan wax lagu maxaa lagu reebtay? Dagaal banaanka waa lagugu soo baxay, waa tii lagu falanqaynayey. Hooyadaa gurigiini waa la aaday. Haa, calool yaa calool jileeca laga gadayaa, yaa beentaan laga gadayaa, yaa riwaayadan laga gadayaa? Na hoy, hala adkaysto oo tambooniga maaragtay ha lasoo nadiifsado oo kastuumahaad soo xiranaysaan. Hoy, runtaa idiin sheegayaaye, Xamdi Kalgacal, runtaa idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax loo reebtay inaysan jirinin, wax ay reebatayna inaysan jirin. Waana ku taageersanaha. Shalay qol bay soo gasho, Maamalyuun hadalka hala siiyo. Sheekada Maamalyuun ma joogtay, Xamdi Kalgacal hala siiyaan ku iri. Markii intaad hadashay heeska daartayna oo ay gabadhii qolka lahayd mayga qabsatayna, mwah baan ka iri, waa ka dhacay, kamana hadlin, because haddaan ka hadlo qiira jabaan baa ka socota meesha iyo nihii nihii. Qof hadduu ku caawiyey oo hooyadaa la caawiyey, haddana hooyadaa wuu caayayey. Ma ahayn in hooyadaa sariir la seexinayey. Hooyadaa waa la caayayey, reerkiina waa la caayayey, adiga waa lagu caayayey, aabbaha warkii laga soo duubaa la keenayey. Meeshaan mundul gubtay, mundul gubtay kama naxaan ku iri. Nayaa aarso, iskan celi naagaha. Soomaada garanin information kastoo laguu soo dirana. Nayaa western baa ku nooshay, qof ku saari kara ma jirto. Wixii sharciga dembi kugu gaarsiin karana adba waa taqaanaa, caqligaaga iska ilaali. Wixii kale soo ma ahan akoon feega inta usoo samaysatid kul banaanka soo dhig, anaguna waa sii sheergaraynaynaa. Maxaa la isu sheegayaa? Halla hooyadaa intii loo geystaa hoo ooyeysay, meeqa ooyeysay adigu? Way cabaaday, meeqa adigu cabaadaysay? Uur bay leedahay, maadaan uur lahayn? Habeen loo sheegayaa. Nayaara hoy, reer aakharaad adkaystaa idin yiri. Xamdi reer aakharaadka kumay jirinin adduunka, reer aakharaad la aqoon bay Xamdi soo baxda. Nayaa iska celi dadkaan ku yiri, in adeerow lagu oran maayo, habaryaray lagu oran maayo. Intii laguu geystay haddaa rabtid triple ka dhig, saddex jibaar baan ku iri, baallaha ka wada dhig. Tii nihii la timaadana baa garoonkeeda inta raadisid baallaha ka rif baan ku iri. Bartaan tiim way dhacdaa ha ku biireen. Tiim way dhacdaa, registerkiisu wuu furan yahaye. Intay wabaa dhahaan tiim way dhacdaa ha isku soo register gareeyeen. Aasawlyadan Xamdiyey ku soco. Hero baa tahay, geesiyad baa tahay, fariid baa tahay, karbaash ha ka naxin baan ku yidhi. Cid kuu naxda ma jirto, been baa laguu sheegayaa, iska daa. Naag jecel ma jirto. Naag walba waxay raadinaysaa intay adiga maanta kaa dejiso inay iyadu berri may ku qaadatay rabtaa. Hey hey, yaan lagaa badin. Yaa ruuxa gala badweyney isagoon dabaal baranay. Nayaa dabaasha waa inaad barataan. Naa Xamdiyey, right iyo leftiba u gal. Markaad karbaashaysidna adiga meelaha igu aragtidna waa kula karbaashayaa, inuu wacdi iyo qur-aan akhris midna kuma wadee. Iska celi dadka dhilooyinkan ayagoo wada qaawan sidaydii oo kale ha soo galeen social media, maryaha iska soo dhixin, ha soo xiirteen. Karbaashna ayaa asxaan.
Yaa sharaf iyo cis iyo karaamo. Wax hooyo waxaad tahay wax badan baraha bulshada ku jirta. Khaladaad badan waan leeyahay, waan ogahay. Waan hiil badanahay, waan dhacdhac badanahay, lama aamini karayo badankooda. Laakiin waxaa lagu leeyahay maalintaad jaanis heshid aad aarsanaysid waad khaldan tahay. Markii aniga laygu socdo, laybahadilaya, laycaayana, waa sidan laleeyahay. Marka thank you maamo, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badanaad saaka noogu soo taageertay. Dee maamulyuun hadday igu taageertayba, dee maxaa ii dhimanba? Soomaali socotaaban he sheekaa ku hays. Soo dhawow.
Soomaali badan baa ku taageersan, Xamdaay. Soomaali badan baa ku taageersan oo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Reerkii shalay waalidkii soo duubaya baraha bulshada igu herinaya caayaya, maanta waxay taagan yihiin iyadaa hooyada soo duubtay, ayadaa sidan yeeshay.
Xamdiyey good bounty bay ka hadashay maama Malyuun. Waa xaqudirir. Waxaan ku waa qof dagaalna taqaana, namadna taqaan. Midda kale, hooyo hooyo kama fiicno. Naagahan wada habaartamaya ee saaka waxaan ku qolkii saare diiqdiiq 10 baa saarayd, waa wada habaartamayeen. Habaarku idinku noqoy. Xamdi xaq kuma lihidiin. Midda kale, Xamdi maxaa looga dhex arkay maamadan iyo sawiradan la keenay? Naa Xamdi miyadaa keentay? Naa dadka kaalida iska celiya. Maxaa gabadhan ku haysataan? Xamdi waa nima aarsan, uurka hooyadiibu ku jiraa. Xamdi sheekadan shaqo kuma le, wayna ku falanqaysay qolkeeda, wayna idiin sheegtay shalay sida iyadu ugu maxay dhaha naagaha ugu daba socotay Facebook markaan joognay. Gabadhan ma aqoonsanaya, cad baan hadda maqlaya. Waagaa waxay wadan jirtaan mala khayriya, naagahaasay la socon jirtay.
Oo ilaa berigaa gabadhan way la dagaashanayd. Haddaan aragnay hooyadeedoo la ilooba sawirkeeda, duqdi bay soo qaadatay, ayeydeeda ayada halkaas soo saaratay oo ay ka caytamaysay. Xamdiyay, hore u socaan ku leenahay. Naag waxaan ku dhahay kartile oon kabteeda la haysan karin ayaa baad maanta tahay, oo waxaan ku waxaa tahaad naagahan tustay. Halkaa ha laga wada cadaabo urur saamaaloo dhan isa soo raaca siilka hooyadiin annagaa u joogna. Xamdi Daarood baa wata, maxaad ka bedeli kartaan idinkuna? Wata dee siriisiigo. Midda kale, siriisiigo, waxaan kuu sheegayaa hooyadaa nayaa saasay u dayacantay, adna bartaasa nayaa ka niikisaa. Hooyaday waa gabar yar, naag nayaa maamo maykaab marsan, gabar yar baad noo soo saaraysay maalin dhowda u dhahaysay waata hooyaday. Nayaa dayacan, foqol dayacan, caasiyad waalidiin baa tahay nayaa. Hooyadaa nayaa waxaad cunayso wax kasii nacallaa aabbaha ku yaala, Yurub baan kula joognaa. Hooyadaa nayaa biilo oo wax siiso oo wax u dir nayaa. Maxay tanayaa dadkiina sidan u yaala? Maxay tanaa hooyadaa rafaadka iyo indhaha gaajada ka tuurtay? Indhihii nayaa gaajada ka tuureen. Naa hooyadaa nayaa wax u qabso oo sidii Xamdi loogu kacay maanta wakaa urur Soomaali kula lacag baan ku siinayna. Car hooyadaa siiso oo wax u tar nayaa, ha ka cunin hooyadaa, kor u qaad oo sidii Xamdi ugu kacday ugu kac.
WhatsApp baa loo sameeyey. Isaaq waa xalay WhatsApp u sameeyey, lacag ugu aruurinayay. Kii Daahir Calisona wuxuu yidhi Daaroodka Xamar joogaan soo duubay.
Kuma taageerayo Xamdi, womanimaan ku taageeraya. Hadda runta idiin sheegaya, gabarnimaan ku taageeraya.
Sax weeyaan.
Waa woman, I don't care. Berri bay Hawiyeen hadday raaci kartaa, u difaaci kartaa, Isaaq bay berri, waa choice bay leedahay.
Balaaya Balaaya difaacda.
Anigu waxaan ku raacsanahay inay gabar tahay, asxaanna loo samaynaynin. Soomaali kii ay u tagtaaba kii kale inuu cunayaan ogahay. Xamdiyey, womanimaan kugu taageersanahay, gabarnimaan kugu taageersanahay, hooyaa tahay, hooyanimaan kugu taageersanahay. Sawmaada garanin, iska celi cid walba. Anigu qabiil berri haddaa rabtid, hadda ka hor baan ku idhi naayaa reer bicdihan soo cay baan ku idhi, I don't care qabiil ku socaan ku idhi. Wixii isku caaya meel ku qoro, ha iloobin weligaa ayaa lahaa, iska celi.
Dee waaba tan.
Thank you. Horey u soco.
Waaba taa maama, waaba tan, waaba sidaaba de. Waa ta maanta aniga arsiga keentay inaan video soo hor bandhigo. Naagtu ilaa shalay khayriya Ku soco, ku soco.
Xamdi abaayo. Waa sii degayaa abaayo, geesiyad baa tahay. Anigu horta runtii reerkaas fiidiyoyaashaas ma raba inaan faragashado oo ma raba inaan ku dhawaa. Ku saxan tahay in adigu horta waad soo dhigataa, adigu sax iyo khaladba waana soo dhigan kartaa, waana dayn kartaa, joska adiga iskale. Xor baad u tahay.
Qolkayga waa layla yimid Shalay waad joogtaa. Haddaan qolka Waa layla yimid.
Haa, waa lagula yimid. Dadkii soo duubay baana jooga oo xaadir oo caddaysanaya. Haddaad daysidna aday xor u ah, haddaad aargoosatidna xor baad u tahay. Walaalay, geesiyad baa tahay, horay u soco. Dagaal hadday noqotona oo laba ka badnaatana anigaa xataa ku garab taagan. Aniga saaka xataa reerkayga waa layga sara, waxaa laygu yiri adigu ma dhibaan baa tahay.
Waan arkay, waan arkay qolkii
Hadday dagaal laba xataa ka badato anaa ku garab taagan. Waad ifaantay soo maa baay?
Qolkii saaka Haa.
Ka celi dadka, waana degayaa, isii tura baay.
Hay abbaay, hay. Qalbi deganay
Haddaan runta idiin sheegaya.
Xamdiyay, soo qabo. Eedda hadlaysa.
Haddaan runta idiin sheegaya, haddaan runta idiin sheegaya, Xamdiyey, anaa ku garab taagan, fartaa doontid boqor. Baraha bulshadu wuu soo gabagaboobayaa. Soo qaad creditka, koobka soo qaad, anaa ku garab taagane. Go ahead baan ku yidhi, horey u soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saas weeyaan, saas weeyaan. Najmo Carabay ee mud inoogu jira hablahaasaa kaa soo horreeyay. Wax yar arrinkaaga waan ka hadlay saaka, dulmigii miidiyaha lagaaga sameeyey, waalidiinta la caayayey, nasabiyadda lagaa saaray, dhibaatadii lagu geystay, reerkiina oo ahaa iyagu sacabka tumayeen kana garaabin. Saakana aad ka qol ka hadlisay, waan ka yara qaatay mawduucaaga. Soo dhawo hooyo dulmana waatay, muud inoo gal, hablaha kale aan siina hota qalbi deganay.
Aad iyo aad baan horta uga xumahay anigu hooyo hooyo lagu jawaabayo. Xamdiyey walaalo, waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay dartiisa kor uga bax, inantu waa in adeertaa quruxeey.
May, hadda ma haysto.
Iga xid.
Hadda way soo dhammaatay. Dadkan imika reerkan qabiil kastaba sheeganaya ee anigay daba socda, Isaaq iyo Hawiye u badan yihiin, ee anigay habaaraya. Xalay mas xalay inta qol ina ka seexan malayn maysid. Inta qol xalay iga furna saaka ka daran lay habaaraya, ka waran? Anuma waxbaan keena. Anu qolkayga qolka Amaloo kale weeyaan. Qolka Amal waxaa lagu soo bandhigayay qeybaha hablaha Isaaqa lagu soo bandhigayay.
Okay, ma
Dee siricaan dadkaas qolkayga kala mid yahay.
Waa run, waa run walaalo. Wallaahi quruxaanu qolka horta Amal maba daawado, maxay tahay ber hore ay ku dambeysay walaal. Dulmigana aad baan u necbahay anigu hooyo hooyo lagu jawaabay. Anigu waxaan hay naag Isaaqa, marka Isaaquna way idib daran yihiin de, maxay tahay ku habaaraya walaalo? Qof bilaadana horta maba la habaaro.
Aad iyo aad.
Marka walaal waxaan odhanahay fidiyoyadaasna aad baan uga xumahay, adigana hooyadaa wallaahi aad baan uga xumaa, waan la socday waagaas. Marka in adeer kor uga bax baan ku dhihi lahaa quruxeey.
Ay abba.
Dadka adigu way ku qalad fahmeen, fahmaysaa? Adigu dadku qaladay kaa fahmeen. Dadku waxay moodaan inaa adigu videoyaashii, maadaama adiga lagugu qofka ugu horreey lagu arkay adiga aa ahayd, dadku waxay u moodaan inaa videoyaasha qofka soo duubay, qof qofka darsa, qof qofka dulminaya, qof qofku dirsaday, wax oo dhan horta inaa adigu tahay. Dadkana kama dhaadhici kartid. Dadka inta badan waxaa laga dhaadhiciyey inay Xamdi sheekadan ka dambaysan, fahmaysaa?
Eedda gabadhu iyadaaba qolka soo qabsato tiri i weyneeyo video furatay kamarada.
Walaale, cidiiba ciddii looma jeeday, adaa laguu jeedaa. I don't know wax adiga lagugu jeedo. Wallahi anu dulmiga ma jeedo saraxatan.
Eedda ani dadan ciilay weeyaan walaal, ma maqli jirta ninan ciilay caaya.
Videoga haa Abay, videoga anigu ma jeclaysan maadaama maamo ay ahayd, laakiin waxaan dhibcanahay Xamdiyo qofkii oo loo jeeda in abaay adiga lagu abaaray. Aadaan ugu xumahay. Siricaadna waxaan leeyahay adba waalid waalid dhaxawaacaysa adkaysa markaaga. Adigana abaay Ilaahay si nabad ha kuugu kala keenay. Waxaan ku dhihi lahaa baraha bulshada 3 maalin 4 maalin break qaad. Wallaahi 15 qol oo waxaa arka adiga lagaaga hadlaya, 15 qol oo adiga lagugu hadalhayo, ma fahantay?
Baanaa lama seexan xalay reerka Isaaq iyo reerka Hawiye ma seexan say habaarayeen.
Haa, marka abaay macaanto horta Hawiye anaa ahooday dadku dhan horta iskuma raacsana.
Iyagaa u baryay. Isku mid maaha, laakiin de magaca uu dusha sare walaal waa isku mid baan dhihi karaa.
Marka insha Allah abaay haa. Haa, insha Allah abaay waa ku salaam.
Hayo lana.
Xamdi Kalgacale, horta walaal waa ku salaamayaa.
Ideji Najma, ideji Xamda.
Adigii hablaha xagga hoose jooga iyo xagga sare saaranba dhammaantiin salaamullah. Walaal horta arrinka laba mid baan u kala qaadayaa. Horta walaal Soomaalidu waa iska qiiro jabaan sida caadiga ah, waa iska qiirootaa. Walaal horta waxa weeyaan horta barnaamijkan iminka la wado haddii aan ugu horeeyo, horta walaalo Xamdaay, adigu maad soo duubin hooyadan Soomaaliyeed, laakiin horta waad soo bandhigtay. Hase ahaatee waxaa maangaab ah dadkii soo duubay ee waqti ku lumiyey hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo gurigeedii joogta iyo beydkeedii iyo baradeedii. Horta dadkaas waa dad maangaab ah. Adigay kuu soo noqotay, adiga waa gabadhaad ficilin niga dhexeeyey. Sabab lagu habaaro, sabab lagu xagxagto, sabab lagu idhaahdo Xamda sidan baa tahay horta meesha ma taalo. Because xaqiiqda haddii adigu aad tahay qofkii hawshan ka dambeeyena, walaal horta hooyadaa Soomaaliyeed ee masaakiinta Xamday ka faa'iidi maysid, ubadkaagaad ka helaysaa. Laakiin haddii aad shaqo iyo shuqla aad ku lahayn Xamday walaalo, wala horta beri baad ka tahay. Soomaalida habaarkoodana waxba kaa taramayo because qofkii soo duubay ma tihid. Ta labaad ee ah Soomaalida gabadha laba qof oo ficil inaga dhexeeyey. Horta laba qof oo ficil inaga dhexeeyey baad ahaydeen, dagaal baa inaga dhexeeyey. Ayadina hooyadaabay shalay wadatay, adna maantaad wadataa, waa ficil. Laakiin qofkii soo duubay ee waqti ku lumiyey ee naagtaa iska celin kari waayey ee waxaan kuudhi u jawaabi kari waayey oo hooyo Soomaaliyeed oo gurigeedii iyo beydkeedii baradeedii dhex fadhidiyay aabba Soomaaliyeed waxaan kuudhi qori madaxa ka gelgelinaya madaxa. Horta qofkaas waa maangaab, reerna looma cayn karo. Ciduu yahayna lama odhan karo. Waxa weeyaan micnihii gabooyaa la sheegaa, wixii xun baa horta gabooyaa. Gabooya waa reer sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh.
Gabooye waa magaca midgaan de midgaan midgaanka.
Haa, micnihii waa midgaan, qofkaas waa qof midgaana oo xun oon soomaalinimada meel ka soo gelin oo saqajaana oo yibira. Hooyada hooyo sharaf lay ahayd, hooyo wax ka muuqday may ahayd, hooyo gurigeedii iyo beedkeedii dhex jiiftay ahayd, may sinaysanayn, may tumaneen, xumaan may samaynayn. Taataasaan kaga soo noqonayaa. Siriyacaad maanta waxay u murugooto meesha ma taalo. Hooyo sharaf leh la soo duubay. Dhammaantoodba hooyooyinkooda sharaf bay wada leeyihiin. Xamdo hooyadeed baa sharaf leh. Waxaan kuuri kuwii dhintay baa sharaf leh. Dhammaantoodba hooyooyinka Soomaaliya sharaf bay leeyihiin. Talabaad ee aan ka hadlaya waxay tahay sariicaadna waxaa leeyahay walaale waa caadi, waxaas way dhacdaan. Anagu baa aabahayo 70 jira social mediaha keenay, waa iska caadi walaale. Naag iska kaa celin kari weyn baa waxaa miciin buday amba nin iska kaa celin kari waayey oo ciil ooya hore u soco kibgooyin. Adigaas soo hadhay Xamdaay, adigana inaad gabadh ficil inaga dhexeeya haydo sababay ku habaaraan Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood meesha maba taallaba. Oo dee waxa inaad debriis ay leeyihiin inaad armaad cunin dee sida caadiga ah.
Maanta Najmay aan su'aalka weydiiye.
Aan dhamaysto Xamdaay.
Maanta iga badan Garxajis iyo hablo badan haddaad jaanis ku heshay ma dayn lahayd inaad intay ku soo markiya waa loogiye.
Walaale aniga may maqlaysaa haddana mayla hadlaysaa? Garxajisnimo iga badan anigu maanta waan ku daba jiraa. Awal maa noqon hooyooyin la soo duubo, laakiin raadkeedaan daba gurayaa, raadkeedii baan ku jiraa. Weli in yar baa ii hadhan, gacan baan saa wax u leexleexinayaa. Naagta ku maqan baanay sii duubta uuna geeya. Halkaana ta social media keenaysa waa aniga. Ay, mana daynayo noloshayda inta ka hadhan.
TikTok aad ka joogteen alla Xamdina ma xisho, Najmana ma xishooto. Naagaadha maxaa qab?
Ilaahow ilaa hooyaday baa imasinaysa waan keenayaa 10 sano dulqaadkeedaan leeyahay baan kuri, 10 sano dulqaadkeedaan leeyay.
Sugde sug Najma dhamaysanaysee. Xanuunka ku ilaabaysa.
Hooyaday bay xabaal kala soo baxday gabadha xalay TikTok ka dhex oynaysay. 2 toddobaad buu ilmahaygu caano iiga soo dhici waayey naaska oy halkaa iiga jiijiidanaysay. Maxay raadinaysay? Caanbax. Caanbax bay igu raadinaysay inay igu soo caanbaxdo.
Ina yaroo walaasheeda, inan Soomaaliyeed baanay, bilista ay haysato maanta bilisteedii baanahay, cawrad baanahay, umalnimo way igaga xishan weyday, tolnimo way igaga xishan weyday, inaadarnimo way igaga xishan weyday. Waa naagtii markii aabbahay ay garatay iyo haybtii aabbahay markii ay garatay, waa naagtii tiri waa oday waalanoo odaygaasi wuu jiraa, adeerkay weeyaan, waana oday waalan, odaygaasina waxa la yidhi weligii waxba muu dhalin. Waa naagtii tiri weeyaan, naagta sidaa maanta la leeyahay loo ooyaya maanta ee dadkii ay wax siisay xumeeyeen. Yaa ay leedahay dadkii aan siiyey baa wax xumeeyey. Naarta ishaydii baa kugu dhacday, ishaydii baa kugu dhacdaye. Adigana waxaan ku leeyahay tiaad hooyaday caydayna maalinta qiyaamahii la qaawan yahay, la qatan yahay ee allaahuma labayg la leeyahay kuma cafin kartana waan ku cafin karaa, adduunka korkiisaan joogaaye, ayuu Ilaahay kaala xisaabtamayaa. Waanay kuu taagan tahay maxkamadii Allay kaaga sii horaysaa, hogna way ku jirtaa, lafaheeduna waa murxadeen. Anigay noqotay, anigana wallaahi oo bilaahi oo tallaahay, kii i dhalayna horta Allahayd wuu waalayaho, wuu xanuunsanayaana, horta waa xayo, wuu joogaayo. Haddii aad dembi dhaaf weydiisanaysid waa adeerkayo, horta kaama xigo. Anigay noqotay, aniguna aakhiriyo adduunka kumaan saamixinay. Haddii aad cawrada leedahayna, cawradahaagad hooyadayda dhilada aad ku sheegaysay eed lahayd waa dhilo, Ilaahay hoosta awlaadaada Allaha kuu geliyo oo carruurtaadu kaa caarcaartay oo jaan iyo cidhi meel ay dhigaan anaad igu gafisay hooyada marxumadaad ku lahayd waa dhilo eh kuyaagu Allaha kaa dhiloobaan. Ilaahay idankii aamiin yaa Rabbi. Aniga xumaantaad iga raadinaysayna ee 2 bilood ilmahaygu, waxaan ku 2 toddobaad ilmahaygu naasku caanaha uu ugu soo dhici waayey, ilmahayga yara saqiirkaana midaan adiga kugu dhicin yaa saqiirka yaraad maalin dhan aad iga istraysiisay. Naagta waxa weeyaan aabbahayo 70 jiraan social media u keenay, waa naagta ciilkay baday, waa naagta xumaantay baday, naagaha Habar Yoonis yaa naagaha Habar Yoonis, naagaha kale aaba way igaga gudba, waxba igamay quseen, weligood bay garacad igu odhan jireen. Laakiin tii dada igu xigtay markay igu tiri garacaddaa tahay ee i cayday, aabbahay social mediahan keenay, waanaan soo fadhiisiiyey, waanaan soo fadhiisiiyey, waanaan keenay. Ayada fadligeedaanan u keenay, fadli kale naag kaloo Habar Yoonis oo madaxa aan wadaagno, magaca Habar Yoonis aan wadaagno, aabbahay fadligeeda oomaan keenin. Laakiin fadliga ayada ya fadliga ayada ee igu dheganayd ee caanbax igu raadinaysay, awal lama aqoon naagtaa, laakiin aniga igu soo caanbaxday, qof kastaana waa ogyahay sababtaydaanay ku soo caanbaxday. Ilaahayna waxaan ka baryay lacagtaada iyo magacaygaad ku soo caanbaxdaye midaan ummadda ku dhicin baan ku cawrada haddii aad leedahayna hooyadayda aad dilada ku sheegaysid bilis baad haysatahay, bilistaada Allaha ku geliyo. Haddii aad haysanna aabbo adiga kaa soo ifbaxday. Oohintaad iga oohisiisay 2 toddobaadna inaad xalay waad oyday, weliba adigoon waxba ku ooyin, minista wax yaroo basiida ayaad xalay ku oyday. Ka waran hadday sidaydoo kale kugu dhici lahaydna, sidaad noqon lahayd? Sidaad noqon lahayd adigoo xabaal ku jira garxajisnima iga badanay oo inantaadii lagu dhahdo waa garcad? Sidaad noqon lahayd mayaa? Sidaad noqon lahayd? Mid deg dega baan ku idhi, beyd iyo bare buuxdaan ku jiraaye, Ilaahay kuguma dhaafo. Salaad kastana waan kuu tukadaa, salaad kastana waan kuu tegadayayo, aamiin yaa Rabbi, Ilaahay way iga aqbalayaa. Naagtii 2 toddobaada indhahaygu dhiig u noqdeen bay hayd. Nacallaa hooyadaa ku yaalla, sawir baan halkan soo saarayaay, adaa saa iga dhigay indhahayga maalintan ooyayay. Allahayd aabaheed wuu waalayo, waa garcad oo waa muu dhalin odaygaas, anaa soo xaqiijiyey. Waa naagta, waa naagta aaqil, isku aaqil ma nihin. Xamdayso Isaaqa ma kala taqaanid.
Ku soco ha intan muud ka soo baxay weyn ha.
Dhegayso. Naagtaas waxaanu kala nahay iminka simbali waxaan kuu sheegayaa oo kale, miyaad garanaysaa? Tusaale haddaan kuu sheego Warsangeli oo kale, Warsangeli iyo MJ ma isku jufa? Maanay aaqil maya, maaha dee, waa laba reeroo waaweyn ku yaaso. Okay, waxaan kala nahay anugu aaqil Ugaadh Cumar korkaan ka wada nahay, laakiin anigu waxaan ahay reer Madmooge. Eeg, waan sii kala baxnaa, magacu Ugaadh Cumar waanu wada sidanaa, laakiin anigu waxaan ahay reer Madmooge, ayaduna waa waxa weeyaan waa reer kaloo dhaa reer Saalax. Aaqil gooniyay leedahay, aniguna aaqil gooniyaan leeyahay.
Waa sida aan kuu saxo, aan kuu saxo. Waa sida hadda siri caad aan isku nahay. Ma dhibaan waan wada nahay, Maxamed baan isku sii nahay, iyadu waa Xuseen, anna Cumar baana caaqil gaaraan leeyahay, sultaan gaaraan leeyahay.
Saasoo kale walaal isku nahay, ayaduna aaqil gooniya leedahay, aniguna aaqil gooniyaan leeyahay. Waa naagta inta tiri hataa aaqil baan garaacay oo aaqilkayga wuxuu ma garanayo.
Aad iyo
Bal walaal heedhay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, na waxaan kuri na waan kuu tukaday oo xalay waan kugu farxay oo xalay tolo waan kugu seexday oo xalay weliba waxaan ka jeclaa in mid waaweyn lagugu sameeyo, mid waaweyn yah Waqtina waan ku siinaya, habaarkayguna waa kacaa. Dad horena waan habaaray TikTokay oo feedhaha ka kici kari waayey oo yidhaahdo wayna sixirtaye. Ilaahay waxaan kuu baryey cawradooyinkaaga baan kuudhay inuu siilka Ilaahay balbal Ilaahay kaaga geliyo, balbal balbal uquba Ilaahay Allaha kugu rido mid aan ummadda ka soo ifbixin baan kuudhay.
Habaarka daa, abaa.
Garxajisnima iga badan u duuba u geeya. Aabbahaa wejiga ballaadhan ka wasa, sawiradaadina waan hayaa iyo codadkaaga iyo waxaad ku hadlaysay iyo waxaad ku hadlaysanayaa waan hayaa. Weji ballaadh buuro macalla aabaha ku yeelan kula caytami maaye, laakiin maxakabadda Allaan ku saaray, maxakabadda Alleh. Tawakal cala Allah bawakiil. Ilaahay baan kuu baryay baan kula calaamad degdeg ah inuu Ilaahay kaa muujiyo. Dad horena waan habaaray, tan oo kalena waan kula sugay inay kugu dhacdo, tan oo kalena waan kula sugay inay kugu dhacdo. Ku socda walaa. Haa, dadkaasoo kale u baroorta. Xaq bay naga gashay oo xumaantay naga gashay oo aabbahay bay ku gaftay oo maytidaydii bay ku gaftay oo haddaan islayn lahayn cilmaanaan qabi lahayn. Carabi labadiisa daan ba isqalino. Xamdiya maanta siryacaad way is haysteen. Maan aqoon, maan garanayn ciday tahay, maan garanayn. Walaalna walaal gabadhan haysataa waayo, na walaal gabadhan waayo, waxaa lagu dhan gabadhan waddan wayna adeertaa waa ugaadh Cumar jufay kula taha. Dadkii baa igu na walaal naagtan waxay ku leedahay maxay kugu haysataa? Dadkii baa ila yaabay, anigii baa yaabanaa. Namasiibo degdega baan ku idhi, Allaha kugu rida baan ku idhi. Dee aabbahayna waad ku gaftay, oradoo waa xay uu nool yahaye, waynu is wada naqana wadi lahaa waa adeerkaye, oradoo cafis weydiiso. Hooyadayna maxakabadii Allay kaaga sii horeysaa. Maxakabadii Alle maalinta la qaawiye la qatayey way kuu taagantahay walaal. Su-aasha koobada way ku weydiinaysaa. Anuu taa ka hadli maayo, teeda ugu doodi maayo, laakiin taad aniga iga gashay iyo ilmahayga yar waan waxa weeyaan ifkay kaaga soo ifbaxaysaa ifka.
Saas weeyaan in adeer sidaasoo kale ay soo martay. Xilligaad jaanis ku heshid cidna ha cafinin, aarso maalintaada jaanis soo maro.
Haa, may inaad waan sugaya, waan sugaya inaad yoomil ayaam waan sugayaa. Ayadoo igu tiriya cafina waan tusayaa.
Xamdiyey, Najma way hadashay.
Ha, maamada sii maama Malyun.
Najma way hadashay. Najma way hadashay. Maxay ka hadashay?
Calooshay ka hadashay.
Gabar kasta markay sidaasoo kale u gubato, ha, markay sida gabadhaasoo kale u gubato, ha, hadda gabadhaan hadday inta kuusoo fadhiisan lahayd maanta ku oran lahayd oo Xamdiyo iska daa, ayaduna siday berri u aarsan lahayd ay falankeeda qaban lahayd. Naagahan oo dhan waa wada been. Naag kasta oo hooyadeed nooshahay iyadoo qaawan oo fato xun oo dhuuban lahaa lasoo duubaya, TikTok baana la keenaya. Haddaba adkaysta. Reer hebel baa duubay, gobol hebel baa lagu duubay, dadkaasu waa dad xun. Waagii hore oo social mediahu indhaha la'aa oo dhagaha la'aa ma ahan. Cunuga baadiyaha geela ku raacaya ama ariga raacaya ama ninka baadiyaha jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cellphone buu wataa, TikTokna wuu haystaa, internetna waa haystaa. Ninkaad hooyadood caydaan ama walaashood caydaan, hooyada ayo fita deylan baa lasoo duubaya, walaashaabaa la keenaya. Tiim way dhacdaa, weli boos baa ka bannaana, buuxsada intuusa idinka buuxsamin. Wax walbaa laydinka keenayaa. Ma ahan dumar keliya, waa ragga iyo dumarka. Meeshaan qof soo gubtay oo xaax alla jirka ay ololaya yiri sidii u loogu waday marada xiran waayey, maantayto qof jirkiis u caafimaad qabo u nixi maayo. Anigu qofna uma naxo. Qof kasta waxaan ku taageerayaa dadka baraha bulshada soo gala. Qof kasta intuu kuu galay haddaadan xataa ugu joojinayn, xoogaa kasii bad.
Maama Malyuun ayaan kaa dhex gale eh, maama Malyuun ayaan kaa dhex gale eh.
Sii dheeray. Sii dheeray.
Su-aal baan ku weydiinayaa maama, maadaama qof weyn tahay kumaan garanayn, haddaan ku gartay. Maama Malyuunay, ka waran qof meytiya qofkii yidhi dhilay ahayd, ka waran maxaad ka leedahay? Markay igu leedahay odaygaasu muu dhalin, ila waa dhilay ahayd hooyadeed weeyaane, siday hooyaday u cafin kartaa? Ilaahay baan kugu dhaari, gabadhaas ma gabadha aan Ilaahay ma gabadhaan habaarinba ama xaqdaraan ku habaaraya mise xaq baan ku habaaraya? Maama, su-aashaasaan ku weydiinaya. Talabaada aan ku weydiinaya maama waxay tahay, hadday caanbax doonayso mise kale kusoo caanbaxdo, aniga maxay igaga soo caanbaxaysa ee iga rabtay anoo umula oo hooyo ah oo inan yaroo cawrada ah oo cawraan ah oo inan baan ahay oo bilis baan ahay, maxay iga rabtay iga dhex raadinaysa? Naagaan ishaysanay, ayada maan haysan, maan aqoon, dadka kamaan dhex garanayn. Adiga maanta aqoon baan ku leeyahay, maamada social mediaha tahay, waan ku aqaanaa, laakiin ayada waqtiga hataa maan garanayn waxay tahay giftirada inay tahay inaanay ahayn maan garanayn, iyadoo igu dhegtun baan arkaa. Bar markaa maamoy si kale may kusoo caanbixi kari weyd marka aniga igu soo caanbaxaysay ilmahayga weliba anoo umuloo naasnuujinaya. Iska daa heer waxaan gaadhay ilmahayga caana igu soo dhici waayaan oon aabbahay 2 toddobaad aan meel soo fadhiisiiyo, aabbahay oo 90 jira ayaan miidhiyaha keenaa. Ka waran?
Horta hore haddaad su-aashaas i weydiisid, aniga xaggayga waa ka basiid. Markaan runta kuu sheego, Anigu waagaan baraha bulshada soo galay, waxaana mucjiso ah baan keena. Ilmahaad maanta leedahay naas baa caana ka soo dhici waayey, adoo ninku qabo, haddii nin kale inta yimaado dhoo cunugan anaa kaa dhalay, maxaa samayn lahay? Okay, oo aad 12 sano oydid. Okay, oo aad 12 sano oydid, ood 12 sano kabacdigood aad Ilaahay ninkii kuu keenay lahaa ilmaan kaa dhala, oo 12-kaa sano lagu falanqaynayay, oo markii DNA aad ka qaaday ninkii ilmahaaga qabsaday oo ilmihii yeelan waayey. Horta hore hooyo la caayayo, hooyadii ugu horreysay hooyaday bay ahayd oo say doonto loogu caayi jiray iyadoo qabri ku jirta. Anigu hooyaday oo dhimatay baan soo galay baraha bulshada iyo aabbahay oo dhintay. So dadkii shalay markay iyagu usha ku dhacaynin qoslaayey ama sheekaynayey ama aamusnaa ama waxabaarayey ama commentiga qoraayey, qof kastaba waa ogaa goes around comes around inay imaanayso. Ilmahayga baraha bulshada lasoo saari jiray iyagoo innocent ah oo aan social mediaha soo gelin oo Ameerikadoodaas jooga, waxay doonaan ha sameeyaan, iyaga u taallaa. Bay baraha bulshada dad inta soo qaataan lacag baa naaga ku bixinayeen. Shilin ba intay ku bixisa naag bay tiri, "Wari ah, masawirkiisa soo saar, $500 hoo." Okay, naagtii bixisayna wiilkaygu waa Isaaq, waa Habar Yoonis. Naagtii bixisay lacagta waa Muuse Ismaaciil. Naagtii lacagta ku bixisay oo ninka Dhulbahanta ku siisayna Isaaq Habar Yoonis Muuse Ismaaciil bay ahayd. Marka waxa meeshan ka dhacaya, wixii asaagaa shalay kusoo dhacay hadduu kugu dhaco, waa inaad barataa way dhacdaa. Waa inaad TikTokga inta iska xirtid, aa break qaadatid, hubkaaga soo aruursatid, dadka iska celisid markaas kabacdi. Ama dana badan baad kaa dhace wastareen haddaad ku nooshahay inaad dadkaaga dhinac ka raacdid. Waxaan dhihi jiray garbasaarada tuura tuura tuura, haadadadada tuura tuura. Waa idinkaan maanta garbasaarihii wada tuuray, waa timaadeen. Waxaan ku lahaa ruuxa gala badweyne isagoon dabaal baran, idinkoon dabaal baran baad baddii soo gasheen. Maxaa kaaga soo horreeyey? Anigu casharada idiima dhigaayo, Xamdi Kalgacal baa casharada idiin dhigaysa, because wax badan bay og tahay. Macallin wanaagsan hadday noqoto anaa mushaar siinaya weliba. Waay ma taqaannaa? Because casharo badan oy og tahay bay dhigaysaa. Meeshan yaa isgaaraan ku iri soot halaqyada badnaabay isku soo gurteen sootadii iskaal. Meeshaan caano iyo biyo ma oolinin, cadaabu naaru jahanabaan soo galna. Haddaan ogaan lahaana maalintaan baraha bulshada soo galayay, wallaahi oo bilaahi inaana soo galeen. Laakiin waxaan sameeyey go'aan cad in aan wax allaale iyo waxaan arko jiiro. Xamdi Kalgacal meeqa jeer aan isjiirna? Meeqa jeer? Malaayiin. I don't care. Meel aan ku heshiinay ma jirto. Waa heshiinaa because maxaan heshiisinaya ma taqaannaa? Badda bartaan kaga jira markay kaga jirto waxaan leeyahay, "Xamdigay, go ahead." Markay iga soo horjeedana waa hardinaya, waa iska celinaya. Social media saaxiib ma leh. Xamdidan maanta aad ag fadhidid, berri haddaad xeebaheeda halaqada badan soo gashay way ku karbaashaysaa, kuuna joojin mayso. Codkaanaad maanta duubaysid bayna kugu karbaashaysaa. Waa markaan factiga idiin wada sheego. Inta daawanaysa 1600 oo qof baa daawanaysa iyo inta daawan doonta.
Runteed wallah.
Thank you. Meeshaan waa la iscunayaaye, maxaa qabtaa? Banjiyeer ma qabtaa? Nayaara ma xasuustaan anoo karatee ciyaara? Waa! Intaan sarweel soo qaato la yidhaahdo ka tag.
Carsaadhe beeda, carsaadhe, carsaadhe oo carsaadhe aad iyo aad.
Nayaa garanaya naa carsaasdhe, carsaasdhe, naa carsaasdhe, carsaasdhe, naa anoo dhaha, naa anigoo dhaha garan waaba lay dhahaa, naa anigoo inta xiirta hortiina ku xiirta, naa anoo inta isqaawiya mur iyo gacan anigoo asro kastuumo iyo rajabeeto qaba, siilkaygii rag zoom inta ku sameeyey baara ka raadinayeen waxba ka waayeen kastuumo cad ma aragteen? Ma waxaa u qabtaan marka meeshaan janna inay taallo? Meeshaan waa la isku cunaa, waa la isku kufsadaa, meherba raggii baa la isugu meheriyaa. Hadda waxay maraysaa raggaaba hadda la isugu meheriyaa. Naag la meheriya arki jirteene, ma wayna arag raggiibaa hadda isku mehersada? Ha, ma aragteen? Meesha waxay ka deganaysaa lama kala xanaaqaan baa la dhahaa. Meeshaan ha la adkaysto. Aniga qiira jabaan iyo hooyaday hadday dhimatay dee way tagto. Imisaa hooyaday dartay u cayday? My own sister ayaa Xamdi Kalgacal warayso. Ehelkay qaraaba ila tahay. Xamdi Kalgacal warayso, walaashaybaa saydhkeeda ka soo jeesatay.
Why not? Because walaashay waa free, xorriyad bay haysataa, qofkay doontay kusoo jeesanaysaa. Waatana Xamdi Kalgacal oo ay ku garab istaagtay Xamdi Kalgacal ayadoo aniga i karbaashaysa. Why not? Because walaashay iyadoo xoray dhalata oo maryo qabinoo wacaaca ku haysay dhalata. Aniga slavery oma haysto.
Weliba codka ragga iska dhigi jirtay, aad iyo aad codkii u bedelan jirtay.
You see? Soo ma aragtid? My own sister, my.